Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaan soo qaadan doonaa qeyb ka mid ah casharaanta laga barto kombyuutarada. Maanta halkan waxaa kaaga muuqanayaa screenkii ama desktop waxaad u taqaanidba. Halkaana waxaa kaaga muuqdaa screenka dushiisa icona, iconadaas oo magacyo kala duwan leh. Kan waa application SDL-ka, kan waa new videos, waa application isagana, waa folder I mean. Waxaan oo dhan halkaa kaaga muuqanaya ayaa la yidhaahdaa, muxuu ahaaday, icons. Iconadan meel ayaa laga yareeyaa ama laga weyneeyaa. Qaybta kale, halka kalena waxaa kaaga muuqda screenkii dhannaa iyo themes ama waxa la saaray wallpaper asa u taqaaninba. Halkan waxaan doonayaa inaan bahaladan ama iconadan halka ka muuqda aan qiyaasta hadda idan ka muuqanayaan aan kusoo darno si loo arko, si wanaagsan loo arko. Marka halkan aan qalinka saarayaa ama intaan saarayaa bahalkan kaasaga ah, then right click baan leeyahay. Halkaa kolkaan ku dhufto, inta waxaa iga soo baxayaa view and sort by, refresh, paste and paste shortcut, undo or delete, then Control Z waa la isticmaalayo, Control Y intuba. Graphic properties, halkaana waxaa kaa muuqda graphic options. Inta waxaa kaa muuqanaya new. New kolkaan qalinka dulgeeyo ama cursorka aan dulgeeyo, waxaan oo dhan tusayaa. Halkan waxaa kaa muuqda folder, inta waa shortcut, inta waa Microsoft Access 207, Microsoft Office Access 207 database. Kan waa Microsoft ama MS ayaa loo soo gaabiyaa, Microsoft Office Word document. Kan waa Microsoft Office PowerPoint ama presentation. Kan waxaa weeyaan isagana Microsoft Office Publisher ama document. Kuwan kalena waa application. Kan waa text and document ama waxaa lagu diyaariyaa Wordba. Sidoo kale halka hoose waxaa kaa muuqanayaa Microsoft Office Excel worksheet. Marka MS haddaad aragto, M-ta waa Microsoft, waa micro, then S-tana waa soft. Microsoft MS aa loo soo gaabiya inta badan. Meeshan hoose, newda hoosteeda, waxaa kaa muuqda display setting. Display settingkaas haddaad ku dhufatid, waxyaabo fara badan ayaad arki doontaa. Halkaa hoosena waxaa kaa muuqanaya isagana personalize. Personalizeka waxaa maxay ahaydeen uu shaqo gooni u qabta waxaa weeyaan sawirkan halkaas screenka ii saaran ama themeska halkaa ii saaran ayaa laga bedelaa. Haddaba hal hal aan u dul tagno. Qalinka halkaa ku dhufo, right click dheh, view kolkaad tagtid, iconadii ama waxyoolaha walxoodka halka kaa muuqan lahaa ama iconka si loo yaqaano nidaamkanay noqonayaan. Kan u hore haddaan ku dhufto, saasuu isku soo bedelayaa. Haddii kan labaad aan ku dhufto oo ah medium icons, noocaasu noqonaya. Haddii aan ku celiyo, kaa u hoose aan ka doorto, way kasii yaryaraanayaan. Haddii aan kusii dhufto halka hoose, arrange out, ay maxay ahaydeen, auto arrange icons, nidaamka hadda ay u diyaarsan yihiin weeyaan. Align auto grid haddaan yidhahdana, noocaan ay noqonayaan iyagana. Halka waxaa kaaga muuqanaya show desktop icons, way saaran yihiin. Haddii aan ka qaado, waka way ka tegayaan oo hide ay noqdeen. Laakiin haddii aan ku dhufto halkaa, aan ku dhufto qalinka, show aan yidhaahdo, way soo wada baxayn oo dhan sida idiin muuqata. Aha, marka Viewga shaqadiisa wataa. Sort by and name of the folder, folderada magacaad ku qortid, sizekay tahay, ma GB ba, ma MB bay ku kacdaa, ma KB ba. Type of items, type maxaa ku jiro, ma documenta? Yes. Kan waxaa date modified, xilligaad kusoo gelisay. Okay, halkan waxaa ka hooseeya refresh. Dabcan computerkaaga kolkaas soo kicisid oo ay shidid in muddaa, waxaa laga yaabaa jam in uu kaa galo. Jamka isagaa waa laga saaraa. Marka waxaad click garaynaysaa refresh. Refresh markaad ku dhufatid, computerkaaga dib ayuu isku bilaabayaa oo maaragtay culeyskii saarnaa wuu ka bardegayaa. Refresh haye. Paste shaqadeeda maxay tahay? Paste iconadan halkan taagan ama inta noogu sawiran ayuu ku kastaba uu badinayaa. Paste waxaa weeye hal icon baad inta gelinaysaa. Paste haddaan yidhaahdo, saddex, afar, shan, wuu sii badanayaa. Kan hadda close iga dheh, kuma jiro. Kaas shaqadiisa wataa. Aha, waan arki doonaa. Shortcut, undo iyo Control Z. Document haddaad deletid ama adigoo document qoraayo uu si kale uu iskaga kaa bedelo, waxaad ku dhufanaysaa undo ama Control Z, labadaba wuu kuu soo noqonayaa. Sidoo kale graphic properties haddii aan ku dhufto, waa internet. Barnaamijkan ad arki doontaa. Kuwan waxaa iskale shirkadda modeladan 3D-ga. Display waa computerkii, videos, power waa korontadii, batrigii, settimadii, then profiles. Profiles waxaa ka mid ah foldooyinka hadda aan sameynayna oo kale ayaa ka mid ah. Kuwaas waxaa iskale shirkadda. Okay, graphic options haddii aan ku dhufto, hotkey, aha, track icon, panel fade, resolution, rotation, balloon notification, profiles, waxaan oo dhan waxaa iskale maxaa shirkadda. New kolley waa aragnaan oo malaynayaa. Display setting haddii aan ku dhufto, halkan uuna geenayaa. Kolka halkan display, sound, notification, focus, power and sleep, battery, storage, tablet model, multitasking, protecting, projecting to this PC, share experience. Intan ku kastaba shaqo gooni uu leeyahay. Kan haddii aan ku dhufto, wuxuu kaaga ka turjumayaa casharaanta hadda halkan kaaga muuqda oo dhan. Meeshan waxaad arkaysaa bright and color, halka ay kugu qoran tahay. Kan haddii halkaa u celiyo, saanaan yidhaahdo, wakaa leerku isgaabinaya. Haddii aan ku darana, iftiinkii 100% ayuu tegayaa. Haddarta horeydii intaas ayuu noo joogay. Halkan night light kaa muuqata, habeenkii oo kale markaad computerkaaga maarata cashir ama shaqo aad ka qabanaysid, night modekaasa saaranaysaa. Night modeka xilligaa saartay xilligeeda ayuu iska bedelaya isaga. Okay, night mode hadda maalin joognaa, night mode aan ka qaadayaa. Okay, window HD color, colorka background meesha laga bedelayo kan. Haddaad rabtid intaad ka bedeleysaa. Internal display, halkan wuxuu kugu soo qoray capabilities, display capabilities. Wuxuu ku yidhi stream HDR video, no, waxaa kuma jira. Use HDR, no ku leeyahay. Use WCG application, no ku leeyahay. Marka halkaas waxaa kuma jiro. Haddaan dib ooga noqonayna, meeshaas falaarta yar ah ayaan dhag siinaynaa. Halkii baan dib ugu soo noqonay, soo ma aragtid? Okay, and change the size of text application, And the items. Halkan haddii aan dhag siiyo, shirkadda waxay qaadatay 100% recommended ah, laakiin 125% haddaan yidhaahdo, wuxuu noqonayaa casharkii cashiro waaweyn ay kugu soo noqonayaan, wax kugu soo dhadhow sida zoom oo kale. Then sometimes saa doontid waxa uma qaban kartid oo mouseka ama cursorga ayaa laga yaabaa inuu dhib u keeno. Halka haddii aan ku dhufto, intaan dhag siinayaa, shirkadda siday qaadata waka uu noqonaya. Haddii halka aan dhag siiyo, waa 125 percentage aan saarana, sidaas ayuu noqonayaayo. Sida idiin muuqato wuu isbedbedelayaa. Kanar iga saar. Kan waa nidaam maaragtay shirkadda ay u set garaysay, 1366 times 768 recommended. Marka wax kastoo recommended aad aragtid, shirkadda ayaa iska leh. Marka waa sida ugu wacan. Landscape, portrait haddaad dhigatid, portrait haddaan dhahno, saan isku bedelayaa. Portrait haddaad tirahdid, saan ayuu isku bedelayaa. Convert haddii aan yidhaahdana, nidaamkii hore ayuu isku bedelaya. Marka waa landscape iyo portrait, landscape printed iyo marka sida shirkadda ay qaadatayba waxaan ku dhufanaynaa landscape. Halkan waxaa lagu yidhi order of display might not be always connected automatically. Kan waa xaga qaybta network. Okay. Okay, marka inta waa sound volume. Haddii aad yareynaysid, waa kan, ama halkaasaad X aad ku dhufanaysaa, wuu aamusayaa gebi ahaantiisa. Haddii aad kordhisidna, waa kaa, ilaa iyo 100 ayuu gaarayaa. Then 40 ka dhigo ama 41 kaas doonayna, insha Allah. Meeshan waa notifications. Hadda sideedii muuqataba, test your microphone meesha ay ka muuqato aad arkaysiin aan umaleyn. Kolkaan hadlo, hadalkii halkaas wuu sii aadayaa. Intaad aamusan tahayna wuu aamusan yahay. Casharkan waxaan ku daraynaa notification icons. Waa kuwan iyagana notification icons. Waxaa ka mid ah haddii computerkaaga uu antivirus ku jiro, uu maaragtay message uu kuusoo dirayo, halkanaad ka arkaysaa. Wax kasta meesha kaa tusayaa. Marka kuwani waa isku mid iyagana. Focus assist nidaamka weeyaan. Meesha waa meesha laga damiyo ama lock laga saaro batrigii, storage maskaxdiisa inta ku jirto, tablet model magaciisa nidaamku yahay, multitasking. Multitasking haddaad maqashid, waa kan. Halkan waxaa ka aragtaa inta waa high file explorer, internet waa kan. Waxaana daan multitasking la yirahdaa. Multi maxaa waa yacni shaqa, hal shay oo shaqo badan qabanaya ayaa la yirahdaa multitasking. Marka kaas waa kaa isaga. Cashirkeen maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Ku xirnaansho wacan, insha Allah.